Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda oo soo gaaray Muqdisho, Xasan Sheikh oo sheegay in Al-Shabaab iyo kooxaha burcabadeeda inaysan waxba isdoorin, culimada Ictisaam oo booqday xabsiga Hargeysa iyagoo sheegay in wax wanaagsan ay kala soo kulmeen, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kaaliyaha madaxweynaha, maamulka Waqooyi Bari oo laga dalbaday inay sii deyso maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, iyo ciidamada iyo dowladda Kenya oo kordhinaysa ciidamada ka jooga xadbeenaadka Soomaaliya uu la leeyahay dalkaas. Qodobadaasi kuwo kale daawadayaal ku daawan doontaan warka habeene Kaab Somaali TV ee kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada. Taliyahan ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir u dhexeeya taliyayaasha difaaca ee wadamada qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM, taas oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa xoogga lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama 10 bilood oo keliya la siiyey ciidamada AUSSOM inay sii joogaan Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana loo tababaro ama loo diyaariyo inay la wareegaan amniga Soomaaliya. Taliyahan ayaa dhowr jeer xilo kasoo qabtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka ee iminka uu ka tirsan yahay ee difaaca Uganda. Sam Okiding ayaa waxa uu sanado badan kasoo shaqeeyey howlgalka Midowga Africa. Wuxuu ahaa taliyihii ciidamada ATMIS ee Soomaaliya intii u dhexeysay May 2023 ilaa Abriil 2024, isagoo hogaaminaya howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya ATMIS. Ka hor xilligaas wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda. Markii uu dhammaystay xilkiisa waxaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada Uganda oo uu ilaa hadda imika hayo. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey Soomaaliya isagoo ahaa taliyaha ciidanka Uganda ee howlgalka AMISOM sanadihii 2015 ilaa 2017-dii. Xilligaas ayaa uu howlgallo ka dhacay shabeellooyinka ka qayb qaatay, sida lagu sheegay qoraallo ay qoreen warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Uganda. Si kastaba haatee, booqashadan sarkaalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyo shirar ka dhacaya Muqdisho xilli hubanti la-aan ay ka taagan tahay ammaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in muddo kordhin loo sameeyey ciidamada AUSSOM inay sii joogaan Soomaaliya, iyada oo inta badan wadamada bixi jiray lacagaha ama mushaaraadka ciidamadan ay joojiyeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu noqday kaaliyaha madaxweynaha, uuna gabay mas-uuliyaadkii loo igmaday intii uu joogay xafiiska. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uu ku eedeeyey qoraal uu soo saaray bartiisa Facebook ah in uu gabay waajibaadka loo igmaday oo ku aadan ilaalinta iyo sidoo kaleeto in uu la xisaabtamo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow 3 bilood xafiiska jooga isaga oo sharciyadiisa ay ka dhammaatay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid niyajaba, islamarkaana qaranka dhibaato ku ah, loona baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu garto booskiisa. Waxa uu si aad ah u dhaliilay qaabka uu u dhaqmo ra-iisul wasaaraha iyo in uu gabay mas-uuliyadda iyo waxyaabaha xaquuqda uu leeyahay ee uu ah in uu guto, sida kal hore dhacday ra-iisul wasaareyaashii hore Soomaaliya ay ula dhegeen xukunka ay kula dhegeen xukunka xubnaha xilligaasi joogay ee muddo kordhinta doonayay, waxaana ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ku saabsaneed shirweynaha badaha Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa kasoo qayb galay xubno wafuud ah oo Turkiga ka socday iyo wadamo kale. Madaxweynaha ayaa halkaas khudbado ka jeediyo ku saabsan xaaladda ammaan ee badaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay in sidii la rabay aan looga faa'iideysan badda Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu isbabardhig ku sameeyey ciidamada, waxa uu si gaar ah isbabardhig ku sameeyey ciidanka, waxa uu si gaar ah isbabardhig ku sameeyey kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha burcabadeeda ee ka kalluumaysta ee ku sugan biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab.
Iyo kooxaha burcabadeedu inaysan waxba isdhaamin oo aysan isdoorin. Waxa uuna ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Soomaaliya la kordhinayo tababarkooda si ay u sugaan ammaanka Soomaaliya, oo uu sheegay in iminka dalka Turkiga uu garab weyn ku siinayo Soomaaliya sidii ay ammaanka u sugan lahaayeen ciidanka badda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiisyo waaweyn ah uu la gaaray dalal ay qayb ka tahay Turkiga, islamarkaana iminka wax badan oo aana laga qaban biyaha Soomaaliya iminka laga qabanayo. Si gaara waxa uu ka hadlay shidaalka ceegaaga badaha Soomaaliya oo uu sheegay in aan laga faa'iideysan, balse iminka dowladdiisu ay ku jirto heshiisyo waaweyna ay gashay. Mid ka mid ah maraakiibta baarista iyo soo saarista shidaalka wadana iminka uu ku mashquulsan yahay badaha Soomaaliya.
Xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta, xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku raha environmentga, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahaa dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna. Haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, wadooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaallo, muxuu ahay, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructureka. Haddii shalay ay owrtu noo ranaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo ranaa jirtay, baryahanna ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana raranno. Markaa waktigeediyaa la joogaa, qarniga 21aadaan ku jirnaa.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa loogu baaqay inuu sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood.
Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulka Waqooyi Bari in uu shuruud la'aan ku sii daayo maxaabiista Somaliland ee dhowrka sano ku xiran magaalada Laascaanood.
Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa hadalkaasi ka sheegay halkaas. Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa yidhi: si kastaba ha u qaraaraato, Waqooyi Bari sii daaya maxaabiista oo idinka ku hormara. Dhanka kale, Somaliland ayaa ugu baaqday inuu aqbalo maamulkaas Waqooyi Bari, islamarkaana colaadda labada dhinac lagu dhammeeyo wadahadal ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka iyo guddiyada nabadda. Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu yimid xilli dhowaan baarlamaanka Waqooyi Bari uu soo saaray qaraar lagu maxkamadeynayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Magaaladaasi Laascaanood, sida la sheegay, waxaa ku xiran xubno u badan ciidamo oo ahaa madaxda ciidanka fadhigooda uu ahaa magaalada Laascaanood ee weerarka xooggan uu ka dhacay. Dhowaan maamulkaasi waxa uu u dabaaldegay sanad guurida ka soo wareegatay aasaaskiisii, iyada oo dhowaan Somaliland ay dib ugu laabteen xubno xildhibaanaha oo ka tirsan baarlamaankaasi. Baarlamaankaasi oo kulamo yeeshay ayaana xasaanadda ka xayuubiyey, sidoo kaleeto digniino ayaa loo diray xubno ilaa hadda aan la shaacin aragtidooda. Fahiimo Quuje iyo afar kale oo xildhibaano ah ayaa ku biiray Somaliland iyagoo imika ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowaan xubno ka tirsan Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqay maamulkaasi in aan la siyaasadeen maxaabiista ku xiran. Waxaa ugu sareeya Faysal Cabdi Bootaan oo muddo 2 sano iyo 8 bilood ku xiran halkaasi. Eheladiisa ayaa dhowaan waxay dalbadeen in la sii daayo, walow aan la sheegin in uu qayb ka yahay maxaabiista ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay iska sii dayso maamulkaasi. Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kaloo saraakiil ah oo foolaad u ah ciidamadii Somaliland ee joogay halkaasi ayaa weli lagu eedeynayaa inay qayb ka ahaayeen xasuuq ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, sida ay sheegaan. Waxa ay tilmaameen in magaalada Laascaanood duqeymo culus lagu garaacay, sababna ay u ahaayeen, mas'uulna ay u ahaayeen xubnahan, isaga oo uu amray, sida ay sheegeen Faysal Cabdi Bootaan. Muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya Faysal Cabdi Bootaan oo amraya ciidamada in wax walba oo ay hayaan u adeegsadaan kooxaha iyaga weeraraya ee ku sugan duleedka Laascaanood.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay kordhinayso ciidamada jooga xadbeenaadka Soomaaliya iyo dalkaas.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada ku teedsan xadka ay la wadaagto Soomaaliya, kadib markii ay bateen weeraro ay mas'uuliyaddoodu sheegatay kooxda Al-Shabaab. Sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ciidamada dheeraadka ah ayaa isugu jiri doona booliis iyo cutubyo kale oo amni, kuwaas oo loo daabulayo deegaanada loo arko inay khatar amni ka jirto si loo adkeeyo sugidda nabadgelyada. Wararka waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay fulin doonaan howlgallo baaritaan iyo roondooyin isdaba joog ah oo laga sameynayo deegaanada lagu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dowladda Kenya ay aaminsan tahay in halkaasi ka abaabulaan weerarada ka dhanka ah ciidamada ammaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda. Sidoo kale, ilo dowladda Kenya ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne William Ruto loo gudbiyey qorshayaal cusub oo lagu xaqiijinayo amniga Kenya, iyadoo xoogga la saarayo ka hortagga weerarada Al-Shabaab iyo sare u qaadidda awoodda ciidamada ka howlgalaya gobollada xuduudda. Qorshayaashan ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Kenya ay wajahaysay weeraro amni oo soo noqnoqday, kuwaas oo inta badan ka dhaca gobollada Waqooyi Bari, gaar ahaan meelaha ku dhow xadbeenaadka Soomaaliya. Maalmo ka hor, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo ka dhacay ismaamulka Mandera. Dowladda Kenya weli ma shaacin in la qabtay ciddii lala xiriirinayo weerarkaas, inkastoo howlgal ballaaran oo amni la sameeyey kadib dhacdada. Kenya ayaa muddo dheer waday howlgallo amni oo ka dhan ah Al-Shabaab gudaha dalkeeda iyo Soomaaliya, iyada oo dowladda Nairobi ay marar badan ku celcelisay inay sii xoojin doonto tallaabooyinka lagu sugayo amniga xuduudaha iyo ka hortagga weerarada ay kooxda ka fuliso gudaha dalkaasi Kenya.
Ugu dambeyntiina, culimada Ictisaam lagu magacaabo ayaa waxay booqdeen xabsiga Hargeysa ee ay ku xiran yihiin qaar ka mid ah maxaabiis laga soo qabtay magaalada Laascaanood, halkaas oo uu dagaal ba'an ka dhacay dhowr sano ka hor, islamarkaana ay iska soo baxeen ciidamada Somaliland ee halkaas ku sugnaa. Culimadan oo dhowaan ku dhawaaqay inay gelayaan maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo maamulka fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ayaa ku dhaqaaqay arrintaas, iyagoo ay booqdeen maanta xubno ka mid a Culimada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxay kusoo arkeen, iyaga oo ammaanay Somaliland kuna ammaanay in si wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista, islamarkaana aysan ka muuqan daruuf. Codkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Inta aan ku kulmi doono warkan mid lamid a, sidaas iyo nabadgelyo.